Mowduuca shirka sanadkan waxa uu ahaa casriyeynta garsoorka. Halkudhigga shirkuna wuxuu ahaa "Casriyeynta garsoorku waa xoojinta cadaaladda", waxaana hogaaminayay guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah u furay shir sanadeedka garsoorka, waxaana soo xidhi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka. Shirka waxaa ka soo qayb galay garsoorka labadiisa heer ee kala duwan, heerka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaasoo kale shirka waxaa ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska ciidanka booliiska, taliska ciidanka asluubta, ururka qareennada Soomaaliyeed, culimmada, jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, qaybaha bulshada rayidka ah iyo saxaafadda. Ujeedka shirkan waxay ahayd in la qiimeeyo wixii ka qabsoomay garsoorka sanadkii tegey, lana gorfeeyo caqabadaha la soo gudboonaaday, lana soo jeediyo xalkooda, iyo in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Arrimaha shirkan lagu lafaguray labadii maalmood ee uu shirku socday waxaa la soo bandhigay: kow, buugga warbixinta garsoorka ee sanadka 2024 oo koobsanaya dhammaan adeegyada cadaaladeed ee uu garsoorku bulshada u qabtay sanadkii tegey, horumarka la gaadhay, caqabadaha shaqe ee soo waajahay garsoorka dalka. Laba, waxaa la soo bandhigay buugga qormooyinka shirka garsoorka oo ay ku jireen qoraallo ku saabsan: kow, waaqica garsoorka iyo casriyeynta; laba, kaalinta sharciyada ee casriyeynta garsoorka; saddex, kaalinta teknolojiyadda ee casriyeynta garsoorka; afar, kaalinta caddeymaha elektarooniga ah ee casriyeynta garsoorka; iyo tan ugu dambeysa oo ah qiimeynta qoondada miisaaniyadda iyo dadaalada casriyeynta garsoorka. Saddex, waxaa lagu soo bandhigay doodo lagu lafaguray arrimaha ay taabteen dhammaan qormooyinka lagu soo jeediyey shirka, aragtiyaha la isdhaafsaday iyo xalalka caqabadaha qormooyinku soo bandhigayeen. Qodobada ka soo baxay shir sanadeedka garsoorka dalka. Gunaanadkii shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya ee ka socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka soo baxay arrimaha soo socda. Kow, bogaadinta shaqada garsoorku. Shirku waxa uu bogaadiyey oo uu qiray in garsoorka Soomaaliya uu sameeyey horumar dhinacyo badan sannadihii lasoo dhaafay, loona baahan yahay in dadaaladaasi lasii laba jabaaro. Labo, sare u qaadidda qoondada miisaaniyadda ee garsoorka. In la xoojiyo garsoorka, gaar ahaan qoondada miisaaniyadda sanadlaha ah ee garsoorka, si aan u helno garsoor casri ah oo ka jawaabi kara baahida cadaaladeed ee dalka. Saddex, dhismaha xarumo garsoor. In dhismayaashii horey u jiray ee garsoorka dib u dhis lagu sameeyo qaab casri ah, iyo in la helo xarumo casri ah iyo in la helo xarumo cusub oo u qaabaysan si heerkeedu aad u sarreeyo. Afar, daryeelka howlwadeennada garsoorka. In laga shaqeeyo daryeelka dadka ku howlan bixinta adeega cadaaladda si ay iyaguna u bixiyaan adeeg cadaaladeed oo deeqa dalka guud ahaan. Shan, casriyeynta adeega cadaaladda ee garsoorka. In garsoorka iyo guud ahaan jihooyinka shaqo wadaagta la ahba laga hirgeliyo adeegsiga tiknolojiyadda si kor loogu qaado adeega cadaaladda, maadaama casriyeynta garsoorku ay tahay xoojinta cadaaladda. Lix, cutubka sagaalaad ee dastuurka ee garsoorka. In si weyn looga shaqeeyo in cutubka ka hadlaya garsoorku uu noqdo mid u qaabaysan si heerkeedu sarreeyo oo casri ah, iyada oo la hubinayo In dastuurku saldhig u noqdo garsoor casri ah oo dabooli kara baahida cadaaladda ee bulshada. 7, sharciyada kaabaya shaqada garsoorka. In la casriyeeyo guud ahaan sharciyada dalka, iyadoo mudnaanta la siinayo sharciyada kaabaya shaqada garsoorka, taasoo isugu jirta casriyeynta sharciyadii hore iyaga oo la waafajinayo shareecadeenna Islaamka iyo baahiyaha casriga ah, halka kuwa ay baahida casriga ah keenaysana la meel mariyo, si shuruucda dalka ay u noqdaan kuwa la jaan qaadi kara qiyamka bulshada iyo dunida casriga ah, iyada oo ay muhiim tahay in sharciyadu fududeeyaan hanaanka gaarista cadaaladda, kana hortagaan caqabadaha ay la kulmi karaan dadka doonaya adeega cadaaladda. 8, dhammaystirka hay'adaha garsoorka. In la xoojiyo, in xoogga la saaro dhammaystirka hay'adaha garsoorka sida golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah, si loo helo garsoor casri ah oo ay dhammaystiran yihiin dhammaan qaybaha muhiimka u ah shaqo gudashadiisa oo ay noqoto mid heerkeedu sarreeyo. 9, dhismaha booliiska garsoorka. In la dhiso booliiska garsoorka si loo helo garsoor leh awood fulin, iyada oo la hubinayo in xukunada iyo dhammaan amrada garsoorku ay noqdaan kuwa si deg deg ah loo fuliyo, taasoo xoojinaysa sarreynta sharciga, sababta oo ah u hoggaansanaanta garsoorka waxay caddayn u tahay sarreynta sharciga. 10, baahida adeega garsoorka. In bulshada oo dhan meel kasta oo ay joogto ay helaan adeeg cadaalad, taasoo keenaysa in lagu dadaalo in qof kastaa meesha uu joogo uu ka heli karo adeeg cadaaladeed oo haqab tiran. Ugu dambayn, shirku waxa uu mahadnaq weyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah hormuudka horumarinta garsoorka dalka. Waxa kale oo uu u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo shirkan inoo soo xidhi doona. Sidoo kale shirku waxa uu mahad celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo martigeliyey shirkan, madaxda garsoorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddiyada qabanqaabada shirkan ee iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay. Mahadsanidin.